Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen midkii saddexaad eedeysanaha, kaas oo ka dambeeyey dil loo geystay Allaha u naxariistee hooye Sahro. Goor sii horreysay ayaa laba ka mid ah dadkii lagu tuhmayay inay dilkaasi ka dambeeyeen lasoo bandhigay, iyadoona ciidamada ammaanka saacado badan ay ku qaadatay in dadkani ay soo qabtaan. Midkii saddexaad ayaa goordhow lasoo qabtay, waxaana ciidamada haatan ay ku soo wadaan magaalada Cadaado, halkaas oo lagu wado in lagu maxkamadeeyo. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa howlgal ilaa maalinkii uu dilka dhacay ilaa iyo haatadan waxay baadigoob ugu jireen dilka dadkii ka dambeeyey haweeneyda saddexda gabdhood oo ay dhashay. Maalmihii u dambeeyey Galmudug waxaa ka soconayay dilal loo geysanayay dadka maatida ah, kuwaas oo ay u geysanayeen dad loo sheegay ama lagu tuhmayey aana qabiil darteed. Ciidamada booliiska ayaana ku guulaystay gebi ahaanba in ay soo qabtaan ama gacanta ay ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.